Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulan isbarasho iyo soo dhoweyn ah la qaatay danjiraha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta, Ambassador Axmed Juma. Safiirka cusub ee dalka Imaaraadka Carabta oo guddoomiyaha salaan ugu siday shacabka iyo dowladda Imaaraadka ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isla markaana la sii adkeynayo cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta ku booriyey dadaalka iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka fulisay, isagoona danjiraha ku booriyey adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Mirabeerion Cable TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.